Halkaan laga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo farigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 24 bishii saddexaad 2024. Warka Jir Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Waxaan jeclaan lahay ninka markuu mas-uul yahay ama wasiir uu yahay, waxaa wanaagsan inuu ilaaliyo sharafta uu xambaarsan yahay. Warkaas waxaan ka leeyahay waxa waaye, xalito wasiirka arrimaha gudaha Fiqi ayaa meel maxfal oo lagu afuraya ka hadlay. Mana ku habboona nin markuu mas-uul yahay inuu saas u hadlo. Ninka mas-uulka ah mar kasta waxaa loo baahan yahay usha inuu diirka ku dubo. Asagoo wixii ka hadlayo ayaa la rabaa wixina inay ahaadaan wax nadiif ah oo wanaagsan. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan asiga follow gareeyo, aan daba kaco hadalladiisa oo kaga hadlay labada madaxweyne, oo sida yaab kale oo uga hadlayna aan idin soo gudbi doono, aan idin tusi doono. Marka waxaan rabaa labadan madaxweyne ee aaday Puntland Garoobe ee la saaran yahay waa laba madaxweyne ee waddankan soo maray. Qof kasto nooc buu rabaha ku soo maro, laakiin waxay ani ila tahay labada madaxweyne hawsha ay waddankan ka soo qabteen inay aad iyo aad ugu wanaagsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana runtii wax la taaban karo waaye, wax la qarinayo male. Ninkii nooga wanaagsan oo nooga fara dhudhuuban waxqabadkii Xasan Sheekhna waa keeni karayaa, inkastoo warka dabadiisa aan uga hadli doono. Marka waxaan rabaa horta kow inaan maanta inta si wanaagsan uga hadlo madaxweyne Sheekh Shariif. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa, haddii qof abaal wanaagsan lagu sheeganayo, waa ninka keliya maanta Soomaaliya abaal wanaagsan lagu sheegtale waa Sheekh Shariif. Taariikhda qof taraskuraarey karta oo qari karta male. Taariikhda waa sember wax qoran waaye. Sheekh Shariif waddankan wuxuu usoo qabtay iyo wuxuu usoo taray maanta cid kasto oo Soomaali ah ayaa og. Sheekh Shariif waddankan xilli waxaa la soo maray ee naagaha dahabka suuqa ay ku iibsanayeen, maqaayadaha oo furan, dukaamanka oo furan laga tegayay. 6 bilood oo joogay heer ayuu gaarsiiyey waddankan. Ninkii markii la ogaaday in uu diin wax ku xukumaayo ay wanaagsan tahay ee howsha u socoto, westernkana ay raalli ka ahayn ninkaas oo kale, Itoobiyana la keenay, waddanka bannaanka laga geeyey. Sheekh Shariif waa uu soo koorsayey, haddana waa yimid. Condition ayuu wuxuu ka dhigay waddanka haddii Etoobiya laga bixinin ma tegeyno, waddanka Etoobiya waa in laga saaraa. Waad aragteen, waddanka Etoobiya laga saaray. Nimankii Shabaab ahay oo villada horteeda taagnaay bannaanka u geeyey. Waddankan wuxuu gaarsiiyey in waddanka gudihiisa laysku doorto. Ha lagu dhaleeceeyo Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo ha lagu dhaleeceeyo, laakiin kama fiirinaynin qabiil, kama fiirinaynin wax, laakiin wuxuu ka fiirinaya ummaddan Soomaali la yiraahdo inay hore u socoto oo la helo nabad lagu wada dekeeyo. Horta bini aadamka waxaa la rabaa qofka wuxuu ku wanaagsan yahay in lagu sheego. Sheekh Shariif 3 sano ayuu ku meelgaar ahaa. Sheekh Shariif maanta guri uu asi leeyahay ma jiro, lacag uu asiga leeyahay ma jiro, wax maxadin. Markhaati ayuu haystaa, ra-iisul wasaarihiisii ayaa uu markhaati ah maanta dhahayo ninkaas qabiilna shaqa kuma laha, tuugna ma ahayn, lacagna kama hadli jirin. Waa gaas ra-iisul wasaarihii isla soo shaqeeyeen. Farmaajo asigaa keenay.
Farmaajo markii la keenay ciidamada waa aragteen, wax badan uu ka bedelay. Waa la tartamay, Sheekh Shariif waa laga badiyey, banaanka uu tegay. Hadda in lagu aflagaadeeyo, waa soo tartantay waa weysay, waa soo tartantay waa weysay. Barkee wuxuu ku weynayay waxa waaye tuug ma aha. Wuxuu ku weynayay waxa waaye lacagahan dadka in laga soo dhaco, dadka la siinayo oo dhulka dadka looga boobayo, dadka dhaca ma aha. Sheekh Shariif wuxuu raadinayay wanaagga ummaddan soo gashtay in lagu doorto. Ummaddina dhuuntoodii ayaa weynaatay, wax la dekeeyo la cunaa la rabaa. Sheekh Shariif kuma weynin wax qabad xumo. Sheekh Shariif kuma weynin qabiilaysi. Sheekh Shariif kuma weynin macnaa dad uu dhibaato u geystay. Sheekh Shariif wuxuu ku waayay dhaqaale la'aan doorashada. Horta bini aadamka waxaa la rabaa inay sidaas u gartaan. Sheekh Shariif waa nin maanta haddii ummadda Soomaaliyeed la yidhahdo sanduuqa wax lagu ridanaa, Sheekh Shariif number one uu noqonaa ninka helaayo. Markee Sheekh Shariif naf badan ayuu badbaadiyey, ilaah wax badbaadiyo. Sheekh Shariif maanta hotel iyo guri iyo wax uu leeyahay male. Muqdisho maanta saraakiil oo mijire eh ayaa guriga saddex saddex dabaq leh. Sheekh Shariif waqtiguu joogay waxaas ma jirin, mala xadi karin abadan. Markii hadda wasiirkii iyo madaxweynihii ayagaa tuuga eh, markay meel shaqo dad geysanayana waxay ay keensanayaan dad wax u xado, wax u xoogo oo dadka jeebabkooda u fatashto. Sheekh Shariif qabiilaysiga uu sheegaya waa runtiis. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in qabiil lagu maaga ma aha. Second, beeshaad ka soo jeeda adiga Fiqiyow, cudur waxaan ii galay Daarood la yidhaahdo. Daarood waddankaana wax ka degan yahay, waddankan waa waddankiisii. Daarood dhulkaa tuugi maayo, dowladnimo kaa tuugi maayo. Daarood asaa dowlad eh, deegaanuu leeyahay. Hawiyahan aad dabada laga wado, dabada laga wado lagu orkacsanayo oo beenta ah, inaa ummadda loo sheego waa laga fiican yahay. War aan hawiinimaya wax igu siiyo. Waxaan raalli ka ahay nin kastoo Soomaaliya inuu waddankaas qabto, laakiin aniga nabad ku helo, ammaan ku helo, waxaan raba aan samaysan karo. Qofkaan rabana aan dhihi karaa waryaa adiga, waryaa hooy, waddankan waxaa ku wada waa xun yahay aan dhihi karo, laakiin aniga aan idabaguraynin. Waxaan idin leeyahay waxa aad waddaan waa waddan dumis, laakiin waddanka ciddoo ka dumaya waa arki doonaa. Farmaajo hadalkiisa bilaashaa loo xumaynaa. Farmaajo hadal fiican uu yidhi oo run ah oo been ka fog. Farmaajo wuxuu yidhi war dastuurka uu ka hadlay, kama hadlin baadiya u noqonayna, kama hadlin. Farmaajo baadiyana kuma dhalanin, gadana kuma dhalanin, Farmaajo Muqdisho ku dhashay. Farmaajo wuxuu ka hadaliyey dastuurkan oo la bedelayo waa heshiis bulsho, dadaa kusoo wada heshiiyey, 800 iyo hodhodho ah la keenay. Maanta asigaa qirooyo dadka inaa suuqan laga soo aruuriyey. Aniga 12-kii Xamaraan joogay, anigaas ay arkayseen Xamaraan joogay 12-kii. Waxaan la socday Cusmaan Gacal oo madaxweyne u tartamaya, waxaan u qaabilsanayay warfaafinta u qaabilsanaya. Xamaraan joogay. Dadka waxaa laga keenay Buuhoodle, waxaa laga keenay intii degmo aan degno dhan oo Soomaaliya ay degtaa dadka laga soo aruuriyey 800 iyo xogaaga. Ani Muqdishoaan joogaa, asagoo nin wasiir ahoo oo maanta la leeyahay wasiirkii arrimaha gudaha waa la leeyahay, ayuu been sheega oo leeyahay Xamaraa dadka laga soo aruuriyey, alla isugu keenay, xataa dan lagama gelin. Marka dastuur ooba saas lagu soo suubiyo been eh, mar inuu ase uu wax ku noqdo oo wax ku xukumo, soo asiga ma dhex joogin. Marka waxaa la rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la maagin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax saxa u sheegay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi bulsho dastuurkan bulsha kusoo heshiisay, bulshana waxay ugu soo heshiisay waxay ahayd in ummaddii dhibaatada kala gaartay lagu dhaqo. Kan waa kan isku keen haayo, haddii kan meesha laga saaro chapter 7 waa soo noolaanaha uu yidhi. Waa run, ee weli lagama bixin. Wuxuu kaloo sheegay adduunka garbaduub aynu xirayaan uu yidhi, waa chapter 7 la galaa waaye. Laakiin haddii la geli waayo oo nala yiraahdo la yidhi isxalliya, Nin kasta waa ku khasban yahay meeshuu ku yimid inuu u noqdo. Markii aniga haddii aan gada aan joogo laygu dilaya, waa kasoo tegaa. Meesha layskugu yimidna waa caasimadda Muqdisho waaye. Haddii caasimadda dil uu ka bilowday iyo dagaal uu ka bilowday ee dowladda burburto, yaa joogi karaayo? Waxaa joogi kara kii u dhashay meesha bis la joogi karo, nin kale ma joogi karo. Haddee la verità, ninkaas runoo sheegay, wax been ma sheegin. Hadda waa lagu aflagaadeynoyaa. Warkayga waxaan kusoo koobaa, warkayga waxaan kusoo koobaa, Xasan Sheikh waxaa laga celcelinaya xirida salkeeda waaye. Xasan Sheikh waxa aad u wadiin xirida salkeeda waaye. Horta ha soo taabto. Waxaan rabnaa marka haddii idinka qabiil aad wax ku xukumi kartiin oo wax ku samayn kartiin, vediamo, waa arkaynaa. Waxaa la rabaa markii dastuurkan la ansixiyo, dastuurkan meeshii looga shaqaysiin lahay, meeshii la gey lahay. Haddii Muqdisho dhexdeeda looga shaqaysiinayo oo madaxweyne inuu ku noqdo dhaqaalaha dadka masaakiintaas meesha jooga, dhaqaalahooda in la cuni la rabo oo la rabo, waa wax gooni ah. Laakiin waxaan rabaa, Xasan Shiikow aan kuu sheegaa kow, maxaa lahay, Fiqiyow aan kuu sheegaa labo, iyo cidda waxaan dabada ka wado oo u ah gogol, macnaa gogol fadhiga u ah. Waxaan rabaa doorashadii waxaa soo socoto maamul goboleedyada aad warqadaha kasoo saxiixateen, maamul goboleedyada soo socdaan. Idaaba meeshaasaaba laisku galaaba. Anaa haddaaba ku idin sheegaa, 6 bilood 7 bilood kabacdi waa la isgalaa. Gogasha la dhigay Garowena maaha in dowladda lagu duminayo, waa wada tashi. Waxa nagu soo socdo waxay yihiin si looga gaashaama lahay kaliyaa laga hadlay, ee cid ogol in dowlad la dumiyo ma jirto. Ani waxaan idin dhihi lahay, waxaa wanaagsan waxaan in dib loo dhigo, ummadda leesu keeno, laga wada hadlo. Xasanow, fitna gacnahaada ku doonahaysaa, meeshay kula tagta walba waa arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.